Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa ciidamada ICE oo gebi ahaanba ka baxaya gobolka Minnesota. Sidaa daraaddeed, bal qorshahaas ciidanka looga saarayo gobolkaas ayaynu bal dhinacyo kala duwan aynu markaasi ka fiirin doonaa. Maxaa sababaya in xilligan ciidankanu ay wada baxaan? Maxay ahayd ajandihii laga lahaa? Miyaa lagu guulaystay? Iyo weliba sida ay dowladda Maraykanku ugu ceebeysan tahay mashruucaas ciidanka tirada badan lagu geeyey gobolkaasna waynu fiirin doonaa. Haddii aan bilaabo, waxaa lagu dhawaaqay in ciidamada ICE la yidhaahdo gebi ahaantoodba laga saari doono gobolkaas Minnesota. Ciidankan ayaa lagu dhawaaqay in la saari doono gebi ahaantoodba 9-kii bishan February ee 2026-ka. Marka 9-kii bisha lagu dhawaaqay in ciidankan gebi ahaanba la saari doono. Horey waxaynu u ogeyn in horaantii 4-tii ilaa iyo 3-dii bishan uu ninka hadda hogaaminaya mashruucan ICE ee la yidhaahdo Tom Homan uu ku dhawaaqay in 700 oo askari hore loo saaray, 2000 ee hartayna markaasi la saari doono haddii macaamilka dowladda dhexe iyo midka maamulka gobolka la isku soo dhaweeyo. Marka ugu dambeyn waxaa xaqiiqo noqotay in ciidamadii tirada badnaa ee ka tirsanaa dhankaas iyo hay-adaha federaalka dhammaantoodba laga daadguraynayo gobolkaasi. Daadgurayntan hadda lagu bilaabayna waxay socon doontaa baa layidhi ilaa iyo 20-ka bisha. 9-kii bisha lasoo bilaabay, ilaa iyo 20-ka bisha ayaa 2000 ee askarta ah ee gobolka ku dhaqan ee gobolka hadda ku sugan ayaa gebi ahaantoodba la saari doonaa. Haddaba waa maxay sababta xilligan loo saarayo ciidamadan? Ma fashil baa jira? Ma culaysyo kalaa jira? Laba sababood bay inta badan ku sababeynayaan warbaahimaha waaweyn ee dalkani Maraykanka. Qodobka ugu horeeya waxaa la leeyahay waa in shacabkii gobolkaa deganaa iyo ciidamadii ICE ay markaasi wada shaqayn waayeen, in shacabku diiday ciidanka, in horay isku dhacyadii dhex maray ciidanka iyo shacabku ay dad kala duwan ugu dhinteen, oo weliba laba qof ay reer Maraykana ay markaasi isku dhinteen. Mid waa gabadhii Renee Good, midna waa yarkii isna dhalinyarada ay ka dambeeyey, Alex Pretti. Labada qofba waxay u dhinteen diidmo dadka shacabka ee gobolkaa degan ay diidan yihiin ciidamada ICE. Marka haddii lasii wado in dhimasho kale ay dhacdo ayaa laga baqay, iyo weliba in wax kale ay ka dhacaan oo xataa dadku shacabka ah ay marka qaarkood ay qoryahooda qaadan karayaan, sidii aynu ka arkaynay dhacdooyinka qaar ka mid ah oo gobolkaasi ka dhacay. Marka taasi waa isku dhicii shacabka iyo ciidanka ICE dhex maray, waa factorka ugu weyn oo ciidankan looga soo saarayo gobolka. Qodobka labaad oo keenay in ciidankan laga daadgureeyo gobolkaas xilligan ayaa waxaasna lagu sheegayaa in maamulka gobolka, haddii uu yahay mayorka magaalada Minneapolis, haddii uu yahay governorka, haddii ay yihiin xildhibaanada golaha deegaanka, hadday yihiin dadka koongareeska deegaankaas ku matala, ee maamulkii gobolkan iyo dowladdii dhexe ayaa iyaguna ku heshiin waayey sidii ay markaa u wada shaqayn lahaayeen. Ciidamaa lasoo kordhoobay, qasab baa lagu dayayaa, hadalkooda lama dhegaysanayo. Ayagaasna waxaa ka yimaaday pushback xoog leh ayaa ka yimaaday. Marka si guud ciidankii Trump uu halkaas uu geeyey ee lagu talagalay dadka inay qasbaan ayaa la soo celiyey kadib markii maamulkii iyo shacabkii reer Minnesota la qasbi waayey, ayaa waxaa lagu qasbanaaday in markaasi laga soo celiyo. Marka ciddii ka fakiraysay xoog in dalkaani uu ku shaqayn karayo, taasi waxaan isleeyahay waxay u tahay cashar ku filan. Maraykan la isma qasbi karo, dowladaha iyo dowladda dhexe kalsooni weyn kama dhaxayso. Qaabka lagu wada joogi karayo oo keliya waa wada shaqayn afka ah. Qaabka keliya lagu wada joogi karo waa wada shaqayn, laakiin haddii mar qasab yimaado inaysan shaqaynaynin ayay arrintaasi waxay u tahay darsi weyn oo halkaa ka soo baxay. Ciidankan ICE intii ay gobolkan ku sugnaayeen mashaakil xoog leh ayay geysteen. Maalin walbana waxaa la soo warinayaa dhibaato gobolka ka dhacday oo ciidamada ICE ay markaasi ay sababeen. Dhowrka shay oo hadda sida weyn looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah: kow, waa khasaarihii iyo dhibaatooyinkii gaaray hoteeladii waaweynaa ee gobolkaasi ku yaalay. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 20 hotel oo nooca five starska la yidhahdo ama hoteelada waaweyn ah.
In uu burbur xoog leh uu markaasi uu soo gaaray, maadaama shacab caraysan ay marar kala duwan ay weeraro ku qaadeen. Muraayadihii baa la burburiyey, gudihii baa inta loo galay baa la burburiyey, signankii oo dhan baa la burburiyey. Hoteelo aad u tiro badan ayaa dhibaato loo geystay, oo weliba ay shacabka caraysan habeenihii hadda ugu dambeeyey oo la saarayay ninkii ICE ugu sarreeyey ay dhibaatooyinkaas intooda badan ay dhaceen. Marka hoteeladaasi burburka gaaray yaa bixinaya? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xataa insuranceyadu ay yidhahdaan ma bixin karno damageka intaa la eg, iyo dowladdu ha bixiso. Ma arkaysa, ayagu naftirkoodu waa dad dareemaya siday wax u socdaan. Haddii shay yar oo kale oo burburay ay tahay, waxaa laga yaabaa in insuranceyadu ay cover garanayaan. Laakiin haddii damage weyn oo hoteelka la gaarsiiyey, sida hoteelada qaar ka mid ah ku dhacdayba, waxaa laga yaabaa insuranceyadu xataa inaysan cover gareen baa laga yaabaa. Marka hoteelada la burburiyey waa qaar ka mid a waxyaalaha hadda ay warbaahintu qorayso oo sida weyn markaasi looga qaylayo. Waxaa intaa dheer, iskuuladii localka ahaa ee gobolka ku yaalay ayaa waxay waayeen arday soo xaadirta. Ardaydii markii lasoo weeraray oo galaasyadii loogu daatay oo la bajiyey oo ay, maxaa la yihahdaa, baqeen oo ay waalidiintood waxayba go'aansadeen baciyaalkan aan iskuullada loo dirsanin. Dadkan cadaanka ahna, xataa kuwooda dalkan ku dhashay, haddii arkaan iskuulka in ciidamo indhaha u xiran iyo la keenayo, way baqayaan, kulligood way diideen. Wata arkaysaan dad waaweyn oo odayaal iyo habra oo dalkan ku dhashay oo ooyaya ayaynu ka arkaynay warbaahinta oo ku haya dowladdanadii baa nagu soo duushay. Marka iskuulladii oo dhan waxay noqdeen meel cidla ah oo cid timaadaa la waayay. Macallimiintii way yaabeen, yaa loo shaqaynayaa? Iskuulladii oo dhan way xiran yihiin. Dhowaan waa tii aynu ogeyn in, maxaa la yidhahdaa, madaxda iskuullada gobolkaasi ay warbaahinta la hadleen oo ay gaareen heer ay yidhaahdaan Homeland Security-ga ayaynu dacwad ku furaynaa. Marka iskuulladun waxay ka mid yihiin meelaha saameynta xoogga leh ee ciidamada ICE ay markaasi ku yeesheen. Dhanka kale, markii la fiiriyo ganacsiyadii kale ee magaalada, sida maqaayadaha, sida meelaha kale ee dukaamada ah, customer ma haystaan. Shalay waxaa artaasi sheegay governorka gobolkaas Tim Walz oo yidhi ganacsigii gobolka oo dhan dhulkuu galaa, cid qofka dukaan kale u imaanaysaa ma jirto, dukaamo ilaa iyo hadda iska xiran. Ma arkaysaan dadkii? Marka waxaa ku dhacay mashaakil xoog leh, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay meelihii kale ee hoteelada ahaa, meel walba dhibaato xoog leh ayaa markaasi laga soo warinaya. Dowladda Maraykanku maxay mashruucaani ay ka dhaxashay ilaa iyo hadda? Waa maxay guusha ay ka gaartay ilaa iyo hadda? Dowladda Maraykan waxay sheegtay in 4,000 oo qof oo sharci darra markaasi lasoo qabtay. Waa 4,000 oo qof. 4,000 markii la fiiriyo waa wax aada u yar dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka. Dadka sharci darrada Maraykanka ku jooga ayaa waxaa lagu sheegayaa ilaa iyo 25 milyan oo qof oo kala duwan baa lagu sheegaya. Marka dal ay 25 milyan joogaan, in 4,000 la qabtaa guul intee la eg ayay noqon kartaa? Wey waa zero. Dadkaas laga qabtay, 4,000 ah ee gobolka Minnesota laga qabtay, ayaa majoritygooda xataa aan Soomaali ahayn. Majoritygoodu waa dadka kale Isbaanishka ah, Latinogan, Mexicankan. Waxaa wey Trump iyo kooxdiisu aragtida ay ka haystaan gobolkaasi waxay ahayd in laga soo heli doono gobolkaasi ilaa iyo 50,000 oo Soomaali oo sharci darra. Waxaa la yaabay wey hay-addii FBI da oo ayagu ay gacanta ku hayaan xataa xogga dhab ah way siin weyday hay-adihii immigrationka. War imise qof oo Soomaaliya oo sharci darra baa joogta gobolkan marka la yidhaahdo, waxay ka fekerayaan ilaa iyo 80,000 bay ka fekerayaan. Waayo hay-addu waxay u baahan tahay dad aqoon u leh oo ku shaqeeya. Waxaa hay-addii FBI da la keenay canug yar oo Hindi ah oo reerkoodu ay ganacsatay tahay oo Kash Patel la yidhaahdo, oo asaguba reerkiisa iyo Trump inay lacag ku bixiyeen qaab musuq maasuqa lagu keenay, oo aan aqoon u lahayn baa hay-adda FBI. FBI iyo Hindi xaggee iska soo galaan? Ma arkaysaan? Wuxuu Trump keensaday caruurtii ka dhex caayi jirtay Fox News iyo meelahan kale warbaahinta dadka ka caayi jirtay. Ninka dhan oo Secretary of Defense-ga ah ee la yidhaahdo Pete Hegseth waa caruurtii kaamirada wadan jirtay dadka caayi jirtay wey darad. Sida hadda midka Nick Shirley la yidhaahdo oo kale ayuu kaamira watay. Ilhaan Cumar buu caayay daraadii maalmihii ka horreysay, inta hadda uu Biden madaxweynaha u ahaa. Banaanadu taagnaa, waa carruurtii banaanada taagnaa wey. Dad markaa aan dowladnimo ka shaqaynin weligood, ayaa la suuqin ahaa, la yaqaano taariikhdooda, banaanka dhoobnaa weeye. Waxa marka Trump maanta dowladda u ah.
Hay-addii baa la dhex geeyay. Dee aqoon bay hay-addu u baahanta. Statistic-ga ku dhex jira hay-adda in lala soo bixi karo oo la yaqaano oo la fahmi karay u baahanta. Marka dad laga soo aruuriyey wadooyinka oo wada jaqjaqlayaal ah oo wada cunsuri ah baanta meesha la isugu keenay ayaa waxaa la sameeyey dacaydad been ah oo Soomaalida ka dhana. Waxaa la leeyahay 80,000 oo qofa oo Ilhaan u codaysay oo gobollo kale laga keenay baa jooga. Xataa waa la yiri, qaar waxay leeyihiin Soomaalidu ilaa iyo 40,000 ilaa iyo 50,000 oo Soomaali sharci darra baa Minneapolis joogta. Soomaalida dalkan joogta oo sharci darrada xataa u malayn maayo 2,000 oo qof xataa inay gaari karayaan. Impossible. 100 jeer baa loo sheegay, war Soomaalida dalkan kuma cusba, last 4 years bay soo gelayeen. Xataa qofka yimaada Soomaaliga derbiga kasoo booda sharci buu helaa. Goolkii laga lahaa oo dhan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday 4,000 oo qof baan soo qabanay. Afartaas kunna 90% oo ka mida waa dad kale oo ajaaniba, Soomaali xataa ma aawi. Soomaalida aad raadinayseen aaw? Wixii aad ka sheekeynayseen zero. Waa kasoo dareerayaan hadda. Marka ma arkaysaan? Waxaan aaminsanahay in lagu qarinayay duulaanka Soomaalida filekii Epstein file, waayo waxaynu arkaynay xilligii Epstein file banaanka uu usoo shaacbaxay, dowladdana pressure-ka lagu saaray in fileka la sii daayay, inay ahayd xilligii, maxaa la yidhaahdaa, la bilaabay arrintan ICE. Meel kale lagama bilaabinin. Meelihii la target gareynayay Soomaalida ay ahaayeen. Magaaladan hadda way yimaadeen, meelay istaageen, waxba arki waayeen, qofay qabtaan bay arki waayeen, qof kasta baasaboor buuta isaga tagay. Ma arkaysaan? Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Qorshahaasu fashil buu ku dhammaaday. Trumpna ceeb aan ka harinin ayuu kala kulmay. Waxaa hadda looga fadhiyayoo la bilaabay in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay cadaaladda Renee Good iyo weliba Alex Pretti. 4,000 oo qof baa qabatay sunna adinkeedii inta la, laakiin wiilkan gabadha dhintay waa in cadaaladooda dhiigooda la keena. Askartii dishay waa in lasoo qabtaabaa hadda u taalla. Isla xisaabtan baa hadda u bilaabanaya Trump iyo kooxdiisa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.